Gaar ahaan kuwii gogasha iyo gabadha isugu kayda aadan. Anigu waa laisoo dhaweeyey, garoonkaa laigu soo dhaweeyey, maalmaha soo dhaweynaa laigu waday. Muraadkii aan lahaana waa sheegay. Qaybtiisa koowaad saakaa la isiiyey, laisoo tusay. Sidaad ogtiin, waa soo dhagax dhignay, waa xabsigii iyo dugsiga meesha aan ka rabnay. Qolada Gaalkacyana dugsi bay isiiyey, dhul ah ma dhisna. Hadda ayagiyaan u socdaa dhisa meesha inaan idhaa. Labada dugsi haddii mid dugsi dhibow noqdo, kan kale dugsi dhaqan celinu noqon kara. Waa isla Galmudug, soo maa? Dadaa waxay u arkaayeen meel baaba laga dhisay, maxaa meel kalena loo dhisayo laga rabaa? Xogaa waxaa ku yar sheekadii oo ciidanimada. Tan intaan uga gudbaaya, qaraabay, waana soo dhoweyseen si wacan. Gogashaan haba u darnaato ay dhigeen, waa mahadsantihiin. Gaar ahaan kuwii gogasha iyo gabadha isugu kayda aadan saan ku kala tegi mayno, waa isla joognaa. Haddaan berri baxana inta waa ku soo noqnoqona. Codsigayga wuxuu yahay, ummadda qofkii horey u socdaa la riixaa. Qofka hadduu horeyba diidan yahay, si aad dhahdid ma taqaanin. Sida ii muuqato, reer Galmudug ama Dhuusamareeb oo aan hadda ku sugannahay, tan kalena saan un baan kala kulmaayey labada gobolba, kii aan ku hormaray iyo kanba, dad moraal laho, Soomaalinimada rabo oo inay wax dhistaan rabo oo waxna dhistayoo waxa harana inay ka qayb qaataan ogol yaa ii muuqatay. Contribution weeye xabsiga awooddiisa inaad dhistaana la rabaa, maadaama dhulka aad dhiibtay. Waxbaan isku darsanayna, anna waxbaan ku darsanaya, anoo magacii asluubta iyo magacii dowladda dhexwad waxbaan ku darsanaya, waxweyna in ku darsanaa weliba. Adinkana waxaan inka rabaa inaad xabsiga u qalab qaadaan, saad u dhiibteen inaad u dhistaan. Taasna waa wabilaahi towfiiq. Soo dhoweyn waxay ahayd oo dhanna waa dhameeyey, waa qaba.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya, fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.